Halkan oo ah garoonka weyn ee Muqdisho Stadium, waxaa tababarkii ugu dambeeyey ku sameeyeen degmada Holwadaag oo beri ciyaarayo kama dambaysta ciyaarta finalka ay ka hortegi doonaan degmada Warshiikh. Haddaba maxaa ciyaartan isbeddel weyn ku yimid? Waxaa ciyaartan isbeddel weyn ku yimid bilaabashada ciyaartan oo ahayd mid bilaaban jirtay ciyaaraha 9-ka galabnimo iyo qadar 30 daqiiqaha. Waxaa isbeddel ku yimid in ciyaartan beri ay bilaaban doonto 3-da galabnimo oo gow ah saacadda Geeska Afrika, waxayna tahay mid ay soo geli doonto labada dhinacba, Warshiikh iyo degmada Howlwadaag. Howlwadaag waxay sameeyeen tababarkii ugu dambeeyey. Macalinka degmada Howlwadaag waxa uu sheegay iyo qaar ka mid ah ciyaartooyda degmada inay rajeynayaan beri inay ku guuleystaan tartanka xiisaha badan ee kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Warshiikh waa degmo marti ku ah tartankan, waana markeedii ugu horreysay ka qaybgalayso, waana markeedii ugu horreysay labada degmo waa ambitin. Macalin Xamaan waxa uu sheegay iyo Xamse Curiye waxay sheegeen in ay doonayaan inay ku guuleystaan koobka xiisaha badan ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Saaxiib, aad bay mahadsan tahay Banaadir say mar walba dhalinyarta u garab taagan tahay. Aad bay ugu mahadsan tahay, saaxiib. Maanta waxaad nagu soo boqoteen aalmitadii u dambeysay. Waan ku faraxsanahay ood ku mahadsantihiin. Beri weji cusub baan gelinaynaa oo rajeynayna inaan ku guulaysano, saaxiib, insha Allah.
Chapterkaaga cusub ee qayb ka mid ah inaad Howlwadaag wajahday adigoo goolinta kusoo guuleystay horyaalka Somaliland ka.
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad baan faraxsanahay. Muhiim dee meesha waxaan imid inaan dee wax ku guuleysto, waxna aan ku guuleysan oon imid, laakiin saaxiib, muhiimkii aan meesha u yimid in yar baa igaarsan. Anigu gooldhana qaado, inaan koob qaado iga weyn oo history taariikhi ah. Marka shakhsiyan laga imaado, waxaan rajeynaya, saaxiib, inaan sanadkan ku guuleysto koobka.
Rajada aad qabtiin beri ciyaarta qaba?
Rajadaan qabnaa 100%. Haddayna 200% ahayn, yaa 200%. Waa rajada waxaan qabnaa inaan annagu dee nafteedana ku kalsoon, macallimiinteeda ku kalsoon, maamulka ku kalsoon, taageerasha ku kalsoon, inaan dee dadaalkayga beri soo bandhigi doono, insha Allah.
Fariinta ugu dambeysa ee aad u diraysa taageerayaasha iyo maamulka?
Taageerasha maamulka waxaan u dirayaa: shaqadii aad haysay marka hore shaqo ka badan baa loo baahanyey oo moraaliyan garoonkan soo buuxisaan, inta dibadda joogtaa ay dee hiil iyo hoob nala soo garab istaagaan. Annaguna dee sharaftiina idigoo gurigiina jooga iyo annagoo sharaftaydiina labadaba inaan madaxa saarno, dhammaan macallimiin iyo ciyaartoyba waanu diyaarsannahay.
Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale mid koowaad. Midda labaad, gobolka Banaadir TV aad aad mahadsantihiin sida qurux badan aad horumarinaysaan sportska dalka. Aad aad mahadsantahay, saaxiibkay Germany. Waxaan sameynaynaa last trading kulanka, waxaan dheelaynaa kulanka ugu dambeeya ee tartanka, waxaan sameynaynaa tababarka ugu dambeeya ee tartanka, insha Allah. Gameka birta diyaara una ahaa deesa team ahaan, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan guuleysan, insha Allah.
Macallin, ka waran dareenkaaga xagga ciyaartooyda? Ma jiraan wax ciyaartooy oo kaa dhaawacan marka loo eego, inkastoo ay ama wax ganax kaaga maqan finalka kulanka?
Wallaahi alxamdulilah, ciyaartooyda dhan way wada joogaan, inkastoo hal ciyaaryahan oo red cardna uu maqan yahay Jokey. Insha Allah waxaan rajeynaynaa anaga sa team ahaan diyaara unahay gameka berito. Berina waxaan rajeynaynaa, insha Allah, inaan guuleysano. Aad ayaada usoo dhaweynaa madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha dalka, sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka. Wax weyn waaye, insha Allah, inay gamekaas kasoo qayb galaan, iyagana ay noo soo xiraan. Dhiirnaanay noo tahay anaga ahaan, labada degmoba farxaday noo tahay, insha Allah. Waxa waaye madaxda waxaa u rajeynaa, insha Allah, inay si sharaf leh oo qurux badan iyagana aan usoo dhaweyno. Waxaa laga yaabaa iyaga xataa inay iga warhayaan oo ninkan jaakad weyn oo meeshan garoonka saan u dhex taagan, inay iyaga social media inta badan dadka waa ka warhayaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa berito inay madaxdii qaranka inay daawadaan. Aad iyo aad u faraxsanaa oo madaxweynihii oo daawada, ra'iisul wasaarihii oo daawada, oo ku faraxsanaa.
Waa garta. Ka war tartankan gobolka Banaadir sida uu soo qaban qaabeeyey tan iyo noloshaadii ama isbeddel ku sameeyey qabashada tartankan maamulka sports gobolka?
Wallahi aad iyo aad ugu mahadcelinaa maamulka gobolka, ugu horeeya gudoomiye Xasan Wish, sida qurux badan iyo sida qurux badan oo soo abaabulay tartankan. Sanadihii hore sanadkan aad ugu xamaas badnaa tartanka. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin sida sharafta leh, qiimaha leh aad mar walba oo garab istaag dhalinyarta u dhiirigelinaysay oo tartankan sanad walba aa noogu qabataan. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin aan leeyahay.
Warshiikh iyo Howlwadaaga is wajahayo finalka joogo, ka waran wajihitaanka Warshiikh aad wajahaysa?
Wallaahi Warshiikh waa soo dhaweyneynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay alla ka noqdo. Team Warshiikh, insha Allah, hadduu Ilaahay alla ka noqdo, anagana waxaan rajeynaa inaan guuleysan, insha Allah.
Rajada aad qabtay kulanka, macallin?
Inaan guuleysto, insha Allah.
Fariinta ugu dambeeya oo taageerayaasha aad dirayso?
Taageerayaal garoonka inay soo buux dhaafiyaan aan rajeynayna, insha Allah.
اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل. Ilaahay guul hana siiyo annagoo caafimaad qaba. Ilaahay xaafadeena hanagu celiyo. Qof kasta muraad uu leedahay, Ilaahay muraadkiisa u aqbalo. Hay, waa mahadsantihiin.
Degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe oo markii ugu horreysay ka qaybgalaysa tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sameysay tababarkii ugu dambeeyay ee isugu diyaarinayso kulanka fiinaalka ee beri la ciyaari doonto degmada Holwadaaga ee gobolka Banaadir. Ciyaarta kama dambaysta ayaa beri lagu soo xiri doonaa garoonka Muqdisho Stadium, waana maalin ay bulshada Soomaaliyeed ay wada sugayaan ciyaarta kama dambaysta ay wada ciyaari doonaan Degmada Warsheekh iyo degmada Howlwadaag. Tababarkii kulankii maanta waxaa ka hadlay macalinka iyo ciyaartoyda, waxayse sheegeen in rajadooda ugu weyn ay tahay ku guuleysiga tartankan, maadaama ay doonayaan inay ku guuleystaan koobka.
Tababarka maanta tababarada hore waxba ma ka duwano. Last training aan sameynay, waxaan u diyaarsannahay gameka finalka hadduu Ilaah yiraa.
Rajada ay qabteen maadaama Howlwadaag wajahaysa?
Rajadeena 100% inaan anaga finalka qaadno hadduu Ilaah yiraa.
Waa garta. Ma jiraan wax ciyaartooy kaa maqan kulanka next match ama red card ama wax dhaawac ciyaartooydaada?
Ciyaartooydeen dhan wayna u dhammaystiran yihiin gamekan, ciyaartooydeen way u dhammaystiran yihiin.
Rajada ay qabteen waxaa
100% gameka maxay final waxa ku imaada awooddeeda, waxaan rajeeyaa inaan final ku guuleysto.
Waa gartay. Macallin, ku waran taageerayaasha Warshiikh ee dhammaan bulshada Soomaaliyeed, fariinta u diraysid kulanka berri maadaama kulanku yahay last match?
Taageerayaasha Warshiikh, kuwa Warshiikh joogo iyo kuwa inta joogo, idinkaa wax niigu nahay. Meeshaan waxaa kusoo gaarnay idinka la'aantiin ma soo gaari lahayn. Waxaana rajeeyaynaa berri inaa garoonka imaatiin hadduu Ilaah yidhaaho. Qadarta Ilaahay gooni waayo, laakiin annaga dadaalkeena waxaa iskugu geynaa waxa ay tahay koobka ciyaarta markay dhammaato in Warshiikh la geeyo.
Allah waa dhowahay. Marka hore Ilaah mahadle. Wallahi shucuur fiican weeyaan inaan xaggaan soo gaarnay, tababarkana saa kugu fiicnaa, alxamdulilah wallah.
Rajadiina aa qabteen finalka?
Waa badinaynaa, rajo kale maba le, anaka meesha waa soo dalaalnay.
Waan gartay. Ka waran guushaada xiriirka ah, yaa ka dambeeya guulahaaga oo aad qalbi ahaan ku haysaastaan?
Horta marka ugu horeysa Ilaaha ka horeeya waxaasoo dhan. Marka labaad taageeraha iyo faamilkeyga. Taageeraha way soo dadaaleen, way soo dalaaleen, anaguna waa u dalaalnay. Taageero la'aantood meel ma aadi lahayn. Markasta saan anoo kalsoonaan kalsoonidaasana siiya. Horta Macalin Laash saa intay keenay marka hore, marna aabbahay marna coachkayga waaye. Marka farxadda ugu weyn aa isa siinaya insha Allah. Horta koox adagaa la ciyaaranaa, Macalin Xamaam iyo tiimkiis koox adag waaye. Koox adag haddii hayn final ma imaan lahayn. Koox adag le final timaada. Marka waa 90 daqiiqa lagu damaan. May wallah ma islahayn, xitaa ma u malaynay inaan meeshaan imaanayno. Waa si fiican wallah, waa maasha Allah. Niyo Warsheekh xitaa ma loo malaynay inay meeshaas imaanayso. Waa kaas, alxamdulilah. Akaademiyada Al Ahli waaye, Masari ku taallaa, waa koox weyn waaye, Afrika waa kooxda ugu khatarsan waaye, xaggaasaa ka tirsanaa.
Markan last training ugu dambeeya qaadanay, alxamdulilah, waa ku faraxsanaanay. Dadaalaa wadnaa, dadaalkaas miraheeda inaan ka dhalanaa rajaynayna insha Allah.
Rajada kulanka beri aa qabteen?
Wallahi bilaa guulaa rajaynayna insha Allah. Dadkeena Howlwadaag inaan ka adkaanaa rajaynayna.